Marka hore waana arrin maaragtay aad iyo aad u fool xun, waana dhaqan la doonayo in la jideeyo oo la doonayo inuu fido, ma garatay? Marka waxyaalahaas waxa weeyaan bal in waxa weeye dadka xitaa la soo qabto WhatsAppka ma dadka xitaa bal haddii aad ka naxaysaan oo ama dee aad dadka idinku aad dee magaranaysa si aad ugu dabqanaysaan, dee bal hoos ula hadlo, waxaa la idhaahdaa: "Warniyow, arrinkan inooma cuntamaye, inaga jooji." Xitaa dadka si hoose u waraysto, bal maxaa qaldan, maxaa halkeenu buuxinaa, bal ayaamaha dee waxa aad keentay iyo programka iyo sida aad u hadlayso, bal maxaa qaldan, maxaa kuu kalifay, maxaa kaa qabyaa, halkeen maaragtay eeg, saa dadka wax u weydiiya. Laakiin bahashan qaawan hani laga daayo, aad iyo aad bay u falxunta dhaqanka. Waxa weye marka intaas ayaan kaga gudbinaa. Mimi awo, soo dhawow. Maanta waxaan arkayay Etoobiya dhul ina siisay oo safaarad rasmiya aanu ka dhisan doono. Hawshu way socotaa, shaqaduna way socotaa, safaaraddu way ka furan tahay, Baabuli bay ka furan tahay, laakiin dhismo aynu leenahay bay Etoobiya inagu deeqday oo wasiir Kayd waa kii halkaa joogay.
Su-aashaas haddaad su-aashaasaan doonayna wax kaa weydiiyo. Horta madaxweynuhu miyuu dhoofay mise weli muu dhoofin? Horta waa qodob weyn yaa.
Soo kii maanta waxaan kur munaasabad ka qayb gelayay, maanta meel buu joogay, uu ka khudbadaynayay.
Maya, sotida lahaa inaadeero. Marka anigu waxaan doonaya inaan wax layga dhaadhiciyo, inaadeero, saxiixii MOU-gu miyuu dhacay oo waxaa la sugayaa un Etoobiya intay gabagabeen lahayd arrintan, mise muu dhicinoo dib bay u dhigteenoo dee sabab amniga waqtan imika Masar iyo intii kale isku wada yuuya yuuya sidii yaanyuurta meesha kasoo ciyeysa? Marka anigu waxaan doonayaa arrintan MOU xagaa laysla marayaa?
Arrinkaas uu qarsoon yaho, cidima oga kaytanay kowdhe. Arrinkan madaxweynuhunbaa og, wasiirka khaarijigan xitaa ogeyn goorta rasmiga, ma garatay? Waxaan isagaa jeebada ku sitaa. Waxaa la diidayaa sirtu inay dibadda u baxdo oo cadowgu helo oo dhinacuun laga helo baa la diidaya, ma garatay? Anigu keliya waxaan ogahay in heshiiskii Etoobiya ay tiri dhankayga waa ka dhammaystiran yahay, wax qabyaa ma jirto. Waxaa kaloon ogahay guddidii maaragtay gogol xaadhkiina halkaasii tagtay oo waxaan ku uri diyaarinta iyo maaragtay munaasabadda maaragtay halkaa maaragtay ay joogaan. Waxaa kaloon ogahay in madaxweynuhu la sugayo, goortuu baxayo iyo xilligu baxayo iyo maalintii tahay iyo saacadda tahay lama oga. Madaxweynuhu joogaa, muu bixin, laakiin Kayd, Dr Kayd baa halkaa joogay iyo wafti kasii horreeyay jimcii baxay. Marka cid maanta odhan karta aniga og ama madaxweynaha ka agdhow ama maalinta idiin sheegaya inaad ma jirto, ma garatay? Arrinkanna siduu u qorsheeyey markii hore secret buu ka dhigtay. Maalintii 26-kii Juun munaasabadii madaxtooyada ka dhacaysay qasriga hadal buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yihi: "Hadalka ugu badan ee la weydiiya arrimaha awiwi weeyaan, telefoonka ugu badan ee lee soo diraana arrinkaasaa la weydiiya." Marka waxaa la diidayaa un maadaama cadow badan Somaliland ay leedahay arrinku inuu dibad u baxo oo qish lasii helo oo wax lasii ogaado. Waxaa la doonayaa un qacdi aan ku war helnay horaantii sanadkan in heshiis kale aynu ku war helno qacdaa. Laakiin iminka siday u badan tahay, maadaama wafdi gogolxaadhi halkaasii joogo, Kaydna oo maanta dhul lagu wareejiyna halkaa uu joogo, in dee la sugi doono un qacda kale in lagu war helo, ma garatay?
Saasaa baan doonayaaba anigu inaana lasoo saarin xaggaana la tegay saasaa loo saxiixay maba doonayo. Waxaan doonaya inay sidaa mufaaja'ad surprise nagu noqoto.
Markaa kolley bahashu way iska caddaho. Mar haddii Etoobiya dhul ay nagu wareejisay, safaarad aynu ka dhisan maaha kiro, dhulka Somaliland bay ugu deeqday siisay, ma garatay?
Marka ma dhul bannaan baa mise dhul daday ku nool yihiin weeyaan?
May, waa dhul bannaan oo laga dhisayo safaarad Somaliland ay yeelanayso, kirana kuma aha, dhulka iyadaa milkiyadda iska leh. Itoobiyana ugu deeqday, Dr Kayd baana joogay, dhismaheedana waa la bilaabaya, ma garatay? Marka haddiiba dhul ay Etoobiya siisay Somaliland, halkaa waxaa kaga cad in arrinkii Etoobiya ay dhankeeda ka go'an tahay, Somaliland ay ka go'an tahay. Taasaabay noo caddaynaysaa, waayo dee dhul laysma siiyo, waddanka dhul miska kaa siinaya ayar.
Waa been maha, sax, haa.
Marka safaaraddeena marka horeba Baabuli bay ku taalaa, waa kiro, waan ogahay, laakiin dhulka waxa loo bixiyey in Somaliland ay ka dhisato safaarad ay yeelan doonto oo rasmiya oon kira ku hayn. Dhulkana iyadaa leh, cidi kama qaadayso macal, Etoobiya bixisay. Dr Kaydna waa kii joogay ee ka hadlayay.
Absolutely, taas way fiicantahay, laakiin wallahi inuu ictiraafkaasi hore u imaadaan doonayo, sabab ah de inaad hore inaan shaqaysanaanu doonayno wadanka bal lacagteeda iyo markii dhismaheeda wax la qabto un wuxuun waa wadankana wax lagala qabto baan doonaynay.
Kolley dee dhaqdhaqaaqa waad arkaysaanoo waxa weeyaan mar haddiiba dee halkaa bahashi ay gaadhsiisan tahay oo dee Etoobiya ay tiri dhulkaa qaato, safaaradna ka dhisto, dhulkan idinkaa iska leh, dee bahashu way caddahay, doqonna loo sheegi maayo, dee Fariidna wuu ogyahay, ma garatay?
Baasha waxa la diidayaa un qishku inuu maaragtay banaanka u baxo, maadaama laysku dhex jiro. Dee waxaan ku uri huwan maaragtay ay la xidhiidhaysa cid walba oo meel walba ay gacanta gelinayso. Madaxweynuhu sidaan anu falanqeeyey, halkaa markuu fadhiyey Addis Ababa, warqadda uu saxeexayay intaan lasii saxeexinba arrinkan oo laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhunba og go'aanka kama dambaysta iyo xilliga la fulinay, cid kale og ma jirto. Xitaa wasiiradaasi ma oga, wafdiga gogolxaadhkii ma oga, ma garatay? Iyaga waxaa la dhahaa un hawsha halkaa intaasii qabto, halkaasii taga oo halkaasii diyaarin baa la dhahaa. Laakiin qaacda, maadaama qaacna laga yeersiiyey oo cadowgii Somaliland laga yeersiiyey horaantii sanadkan, qaacda kalena waa la sugayaa. Saasaana fiican, maadaama dalku cadow badan leeyahay, bahashu inay secret ahaataa fiican.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely. Inaad arrinta kale kaa doonaya, anigu aan maqmaqlay, waxaa la lahaa doorashadii dib baa loo yar dhigay 3 bilood.
Ma inaadeer, may komishinku maanta ugu dambeysay waxaan ku wuriyey waa kii hadlayey ee ninkii yaraa Muuse, ee Muuse la dhahaa moogta keli komishinka haystaa, ma garatay?
Haa.
Marka wax dib u dhacayaa ma jirto. Waa wararka maaragtay qolooyinkan huwantahay cadowga oo iyaga laftarkooga ayaaba imika raba in bahashu dib loo dhigo, iyagaaba doonaysa inuu maqlayo, ma garatay? Laakiin ninkaas mar walba wuxuu caddeeyaa in xilligeedii dee waxaan kuri wax dee amar Ilaahay oo meeshaa dee soo dhex gala mooyaane, xilligeedii inay wax ku dhacayaan.
Maya, inaad rashiinow, aniguna tan arkay imika dee ololeyntu waxay dhici jirtay bil ka hor. Imika bisha 11-keedi maxaa ka harsan? Waa 30 cisho Yaa.
19-keedu bilaabmaya. 19-keeduu bilaabmaya ololaha rasmiga, wuxuu bilaabayaa bisha 19-keeda ayuu bilaabmaya. Caawa waxa weeyaan waa 16 maanta, 17, 18, 9, 3 cishaaba ka hadhayba, 2 cishaaba ka hadhayba, 19-keedu bilaabmaya.
Kheer Ilaahay ka dhigo, kheer Ilaahay ka dhigo.
Marka ninkii dee wax isku hayo miidaanka kaale weya, bahashii garoonkii baa la dhigay. Haa, dah dabadiisa ka soo bax, marmarsiyaha daa, cudurdaarka jooji, wixii aad doonaysa waa kan tartanka soo galan weya bahashu. Soo dhawo kafay anti.
Inaadeer Shiino, waan idin salaamay adiga Kaytan iyo Miimiba. Maanta waan arkayay madaxweyne meel ka khudbadaynayo, qoladii buurafuulka ahaydna hadal buu u mariyey. Walow aan jeclaa inuu baarlamaankana raaciyo, baarlamaanka inuu hadal duurgala yidhaah bay ahayd, yacni markuu soo noqdo kale inuu kala diri doono ama digniinu siin doono. Laakiin qoladii buurafuulka ahayd hadda maalintii hore uu ka khudbadeeyey baarlamaanka, wuxuu yidhi qoladaana waan maxkamadayn doonaa. Isla markiiba wadiyaarkiina mag la soo yaaceen qoladii huwanta.
Waa runta, waa runta.
Maalintii uun baarlamaanka ka khudbadeeyey, dhowr cisho kadibba magtii bay la soo yaaceen. Maantana qac buu kasii yeersiyey, wuxuu yidhi kii magta keena iyo kuwii buurta fuula waa isku mid, isku sina waa loola dhaqmi doonaa. Saasay ka dhigan tahay inay iyagu ka dambeeyeen dee buurtan fuulkan iyo waxaanay ku leeyihiin, maadaama iyagu magti ka bixineen niman dhagaraysnaa, wax la isla ogaana ahayd. Wax xusbi iyo reer wada socdaana ay meeshii galeen, labadaba waa la maxkamadeen, kii xisbiga ku jiray iyo kii reerka sheeganayay ee duubka sitayna in la maxkamadayn doono. Halkaa Muuse Biixi hadal duurxula uu ka sheegay iyo Sacadba uu sheegay. Marka waxa weeye waa sugaynaa, waxna waan kala qabanaa welibana dowlad.
Absolutely, ha, dhanka dowladda waynu berber istaagnaa, sax weeye. Qac baa laakiin maanta laga yeeshay.
waa berber istaagna.
Ha, hadalladiisii de waa kuwanba dadkan dhegeysiinaya. Waxaan malaya keesaya may arag khudbadda.
Inaad khudbadda markaa ma sababtu waxa weeyaan waa tii maanta qaar baa lasoo qarxiyey oo xisbiga Wadanida lahaa waxay yihiin securityga amba dadka ilaaliya ay
Maya. Kuwii buurta fuulay bay ahaayeen qaar ka mid ah ee kiliibyada iskaga soo duubi jiray buurta ay ahaayeen, isagoo Cabdiraxmaan markaa garab taagan oo istaafyada Cabdiraxmaan ka mid ah oona askari dowladda u sharciyeysnayna ayaa la arkay oo qoriiska sito ag taagan Cabdiraxmaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatayo fogaatay taasi.
Waa kuwaba dee, waa kuwan, waa kuwan is.
Haa, dee waa kuwa. Dee marka horeba inaad kaytan isagu muu saarin Cabdiraxmaan Ciro, waayo maalintii buurta laga soo dejinayey waxaa lagala hadlayey Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cira lagala hadlayey. Xitaa guddiga Garxajis markii dambe lagala hadlay. Labada qof u horeeyey telefoonka markii Muuse lagula soo hadlay, Cabdiraxmaan Cira khadka ku jiray oo lala hadlayey.
Isagaa lala hadlay, haa.
Isagaa lagala hadlayey.
Xubnaha wey, haa. Eeg, dowladdu waxyaalo badan bay haysaa, cadeymo badan bay haysaa, laakiin waqtigeedii la sugaysaa, moogta. Hadalladan uu leeyahay de, yacni hadalladan xitaa maanta ugu dambeysay uu lahaa maaha hadallo uu iska leeyahay, laakiin waxa weeye waxyaalahay hayaan ayay dee og yihiin. Marka waqtigeedii la sugaya, ninna laguma dhaafayo. Nin kasta wuxuu shalay sameeyey dembigiisa waa loo
Maya, haddii uu imanka maanta Muuse Biixi uu taa ku dhaafay, Somaliland taa ku dhaafto, shacabka reer Somaliland uu taa ku dhaafto, dee inaad waddo furan bay noqonaysaa. Berri ninkii dowladda wax ka tirsadaaba soo buur ma fuulayo oo ciidan dili maayo.
Hahe.
Marka waxa weeye waa in lala xisaabtamo dadkii waxaa geystay oo maxkamad la soo hor istaajiyo.
Ha, codkaan shidi doonaa maanta, codkiisaan shidi doonaa si dadkuna ay u dhageystaan, intaan maqalna ay u maqlaan. Ha, soo dhawow Saki Sakariya, soo dhawow.
Waan dhawaa Shiila, waan dhawaa.
Waa kana. Qac weyn baa maanta laga yeersiiyey maalintuuba ogolayaasha uu ku lahaa hadalkaa, waa kuwii isku orday dee lacag soo ururiyey maogti.
Ciidanka qaranka layama.
Ani waxay iga raxin.
Ninka ma ka bixiyey isagu lagu heli maayo waa.
Haddii kafayo telefoonka la wada hayso inoo shid kan, waxaan malaynayaa.
No, hadda telefoonkii kalaa iga baktiisan, waanu geer fogeyo.
Waaryaal, maxaa xisbiga
Anigaa dhegeystay. Anigaa ii sheegay, anigaa si fiican u dhegeystee.
Codka si dadku u yara maqlaan codka, haddii telefoonka la wada hayso laptop kaaga dhowiyey noo yara daa.
May, kanun baan kayga ma kaga jiraaye. Si adag buu hadlay, si adag buu hadlay niyow. Wuxuu yidhi raggii ciidanka laayay iyo kuwii magta ka bixiyey labaduba waa dambiilayaal, waanan ka daba tegaynaa buu yidhi.
Ha, waa kan.
Adeero, magna lama bixin. Dadkii nimadooda kaga dhintay buurta magna lama siin.
May, waa la bixiyey, qaar baa la bixiyey, waa la bixiyey. Waa ka madaxweynuhu sheegay, yidhi dadkii kuwii magta bixiyey iyo kuwii ciidanka laayay labaduba dambiilayaal buu yidhi.
Waa kan codku haya inaan muudka yara gala daawayo, muudka yara gal.
Ninka dambiilaha ah ee ciidanka qaranka layama waxlaayay weligii waxa awdo ninka ma ka bixiyey iyo isagu.
Si fiican soo lama maqlo.
Waana laga daba tegay. Heli maayo.
Ma la maqlaa kaysanay?
Meesha aan ku fadhiisto.
Haa, Shiina, waan maqlaynaa in adeer.
Waay.
Ninka dambiilaha ah ee ciidanka qaranka layama waxlaayay weligii waxa awdo ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiil labadoodaba, waana laga daba tegay. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynaya, waana laynaya, waana ku faanaya. Inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiistana waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynaya, waana laynaya, waana ku faanaya. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa, waa inay taa ka midooba. Ninka dambiilaha ah ee ciidanka qaranka layama waxlaayay weligii waxa awdo ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiil labadooduba, waana laga daba tegay. Somaliland oo dhan baan taageeraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika walba ku fadhido.
Afrika oo dhan waxay fadhidaa xuduuda isticmaalka. Xaq maaha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeeyo waxaa aan maaragtay xeer ahayn.
Maanta hadalka waa dhameeyey, caro badanna way ka muuqatay, digniinna way ka muuqatay. Qoladii qacbu ka yeersiyey.
Aad iyo aad. Haa, qoladii buurafuulka qacbu ka hersi. Hadda digni, hadda hadalkan waa kii saddexaad uu jeediyo. Maalintii horeyse xabaashu ka dul jeediyey oo muxuu yidhi? Welibana cid wal oo ku lug lahayd buu yidhi. Muu odhan ciddii buurta fuushay. That's why ay tahay in xitaa dad xaggaynan dowladda ku jira ay ku lug lahaayeen waa jireen. Taana maalintii xabaashu ka dul cadeeyey, cid kastoo shirqoolkaa ku lug lahayd buu yidhi. Maalintii labaadna baarlamaanku ka hadlo, wuxuu yidhi wixii buurta fuulay waa la maxkamadee, waa lasoo qaban doonaa. Weynagii arkayna guddigoogiyo xisbiga weyn ay lacag la soo ordeen maalintii ay yidhahdeen magtii baanu deg deg u bixinaa. Maanta markii saddexaad buu jeediyey Muuse Biixi, si cad bay uga go'an tahay in cid kastoo shirqoolkaa ku lug lahayd, ama dowlad ha ku jirto ama xisbi ha ku jiro ama af qabiil ha ku hadlo ama mag ha ka bixiyo, inuu si cad u soo taago maxkamadda way ka go'an tahay. Insha Allah soo noqodkiisaynu sugaynaa iyo maxkamaddu soo taago.
Absolutely, aadoo weyn, aadoo weyn. Waxa weyn qish weyn buu bixiyey. Waxa weyn dhinac walba oo loo fasilan karaa, macal kuwa halkaa Etoobiya ku dhuumanaya laga daba tegaya, lasoo qabanaya.
Haa,
Baashu waa
Ma Etoobiya imika cilaaqaad weyn baa inaga dhexeeya oo sirdoon oo amni, waa lasoo dhiibaya haddii la yidhaha soo dhiiba.
Ani su-aal baan idiin weydiinayaa.
Ku soco.
Arrinkan madaxweynuhu ka hadlay caawa, inagoo og inay doorashadii wax yar ka harsan tahay, maxaa laga filan karayaa saameyn inay ku yeelato arrimahan doorashada? Waayo hadalkan waa Hadalkan caawa ku hadlay waa hadal aad u culus weeyaan, maogti?
Doorashada. Dee may, waa hadalkii la sugayey, dadkii dembiga geystay in la maxkamadayo, sharciga la horkeeno, waa saxdee. Doorashadu waa halkeeda, waa la gelaya iyada tartanka, laakiin waxaa loo sheegayaa haddii Muuse Biixi uu halkaa kusoo noqdo inaanu kaga hadhayn dadkii falkaa ku lug lahaa. Cadeymo badanna almacna waanu haynaa iyo wax maarata waxyaalo badan waanu keeni doonaa.
Talo hadalkaasi ma wuxuu u dhigmayaa marka aan soo haddii aan soo noqdo kadib, mise intaanay doorashada gaadhinba hawshan oonu fulina?
May, ilama aha imika inuu leeyahay. Waa horta doorashadu waa u dhacaysaa. Doorashadu markay dhacdo ee maaragtay hadduu guulaystu soo noqdo, inuu dee qorshahaas usu maaragtay uu isagu ugu jiro maanka iyo balaynka uu dadkaa sharciga la tiigsan doono, intii sheekada iyo hawshaa ku lug lahayd oo dhanna uu maxkamadda horkeeni doono. Waa se ila tahay aniga.
Anigu hadda waxaan u fasirtay, ma garanaysaa?
Ku soco.
Waa
Xitaa hadalku wuxuu noqon karaa, Shiinow, Muuse Biixi inuu xitaa bulshada reer Somaliland la hadlayo, uu leeyahay isoo celiya si yacni aan dadka ciidankeena ilgalaya aan ula xisaabtamo. Way noqon kartaa saasna hadalkiisa waa ka dhadhansan karnaa, waana u dhigi karnaa. Waana tusayaa dadka inuu xisbigaas xisbi huwan yahay oo buurafuula. Markan uu leeyahay waana maxkamadayn doonaa, yacni in isaga la soo celiyo. Insha Allah waynaynu soo celinaynaa dee.
Anigu haddaba waxaan u fasirtay, ma garanaysaa? Eeg, kulley imika xilliyo doorashada lagu jiraa, arrimihii waxaa soo dhow heshiiskii Itoobiya soo dhow. Marka hadalkan iyadoo aan ognahay magtii in la bixiyey, walow dadku leeyihiinba magtii waxbaa harsan oo qayban la bixin ilaa imika, haddana anigu waxaan isiri marka u fiirsaday
Gabooye ee madaxa laga istaagay, ninkii Gabooye ee madaxa laga istaagay, horta Shiina waxay ahayd lacagtu 48,000 bayd soo maaha ay u qorsheeyeen, ay yidhahdeen xalmarin dheeraada la socota. Hadda waa diideena, waynaga arkinay si cad ba iyagu u diideen. Waxay leeyihiin dowladdu hadduu cafisay dee dadkii inankayga dilay suuqay joogaan, dee annagaa naqaanaa. Walow dowladdu ay markii dambe ay qasabtay ee tiri dee hawshu hawl dowladeed ba, askari qaran buu ahaa, idinku dhiigiisaad lahaydeen, laakiin shaqadaydu ku jiro howlgal buu ku dhintay. Walow ina Kaahinaya dhowr jeer shir la yeesheen qoladaa Gabooye, haddana si cad bay u diideen oo maalintii u dambeysay waynaga arkinay TV-ga iyagoo leh waar $100 maanaan qaadan, waanu diidnay.
Way jiraan, 11 nin baa dhintay, 11-kaa nin magtoodii waxbaa harsan sidaan filayo. Marka anigu waxaan isleeyahay niyow, arrinkan caawa inagoo og kambeynka Kulmiye in dee ma garanaysaa iska dhexdhexaadu yahay oo si aada imika aanu bilaabin, ee dad badan leeyihiin niyow madaxweynuhu talow muxuu soo wadaayo, muxuu la aaminsan yahayo. Marka anigu waxaan isleeyahay kelmadahan caawa uu yidhi wuxuu u duurxulayaa in heshiiskii MOU-da marka sidaa loo saxeexo in lagu dhaqaaqi doono in lasoo qaqabto dhammaan wixii wadanka shirqo oo dhan, ama ha ahaa Ciro kasoo bilow ilaa Xirs ilaa wixii ciidanka, doorashaduna markaa dib u dhacdo ama doorashaba aanan dhicinba.
May, ilama aha aniga. Dadkaa kalena baloo dhiibi doonaa fikirkooga. Aniga ilama aha sidaa nacda waxay la tahay.
Waayo horta arrinkan caawa buu dhalin doonaa. Berito hore arki doontaan kuwii waxay odhan doonaan balaayo odhan doonaan, ilaa waxay soo kicin doonaan haddii doonaan Sultaan Xasan bay naga horkeeni doonaan, odhan doonaa waa garanaysaa buuqaaga jeedi.
Laakiin arrinkan isma khuseeyo isagu, doorasho marnaba muusoo hadal qaadin, doorashadu dhici maysayo.
Maya, eeg horta Sakariyo, horta aan su'aalo in Muuse Bixi doorasho iyo waxaa kama hadal. Hadalkana hadal waajib u ahaa oo dee dalka isaga madaxweyne ka ahaa, waana markii saddexaad uu ka hadlo. Maalintii koobaad xabaashu kaga dul hadlay in raggaa la maxkamadayn doono, maalintii labaad baarlamaanku ka sheegay, maanta u dambeysana waa inoo sheegay. Marka waxay la tahay doorashada kadib markuu soo noqdo in hawshaas u taalo. Hadda galkoogii, faylka maxkamadda, wuxoogiiba waa diyaarsan yihiin, cadaymihii wixii oo dhan. Reer Somalilandna waa loo soo bandhigi doonaa si waxaana lagu maxkamadayn doonaa si live ah ama liveka eeg caalamka marka cid la maxkamadaynayo, xitaa Xamar waan ku arkay dhaqanka, way taqaanaa, live bay usoo deysaa Shiina marka saasaa loo maxkamadayn doonaa, xeerkoogana waa lagu qaaday hadday dil yihiin, hadday wax kale yihiin, xaggaasaynu ka arki doonaa.
Innaga imsa naga dhinta horta 51 nin?
Ya.
Innaga imsa naga jiray 51 nin, 51-kii ciidanka la laayay?
Afar.
Afar baa inta afartaa waxaan maqlay magtoodii qaar baa la bixinay. Maxaa ka jira?
Waar cid waxba lama siin, waxaan igu soo warun bay hayaan, jeegan igu soo warun buu ahaa, cid la siiyey ma jirto, ma garatay?
Haa, cid la siiyey ma jirto, igu soo warbay 550,000 oo
Madaxweynuhu qacda ka yeedhsiiyey maaragtay labada shirgudoon uu khudbad sanadeed ka jeedinayay ayay isku dhex yaaceen oo yidhaahdeen jeeg maaragtay warqadan la tusan, ma garatay? Midda kale, afarta nin ee Subar Awal waxay hayeen Ciise Muuse hayeen afartuba, waa tii iyagana halkan lagu dilay dinaasa hablood ee habeenkii waar cas ay xidhnaayeen TikTok ay ka baroorinayeen, ma garatay? Oo waa kii dee uu dilay Ciise Muuse, saddex uu dilay, shanna uu dhakhaatiirta u diray, ma garatay? Isagiina uu xidhay, ma fahantay? Marka wuxuu u sheegay dadkii inaan lagaga hadhayn waxaan sameeyey dadkii caawiyey. Almacno caddeyn badan baanu haysanaa, baraha bulshadaanu keeni doonaa, waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon baanu soo saari doonaa. Isaga hadday noqoto in wax la weydiiyana, maalintii khudbad sanadeedka labada gole uu ka jeedinayay buu idhi, hadalkaas duurxul buu ahaa, Donald Trump oo soo maray madaxtinimada Maraykanka ayay dacwadii maxkamadii ay ku furtay buu idhi. Almacno anu madaxweyne aan ahoo dee dadkan la mid ahayo, haddii dembi aan leeyahay waan ogolayn lagu qaado unbuu hadalkaasi ahaa, ma garatay? Marka waa guuldee iminka dadka halkaas saaran oo dadkii shalay buurta inoo fuulay maantana xisbigaa hoosta kaga jira labadaa
Maya, waan garanaya taa, waan garanaya, kaasi waa staafkii Cirro weeyaan, kaasi waa la garanaya.
Marka kan gaabani caloosha weyn la staafkiya soo ma?
Dee haa, waa kan maaragtay islahaa ku daya kii.
Marka kan kale xusbiga calanka xusbiga waa ragga inta ku jiray.
Haa, waa iyagii kan maaragtay caloosha weyn le maalintii
Markaa maanagay khiyaamo noola yimaadeen baastiriintan baastiriintu dhashay iyayse ka aqli weynay ka awood badan yihiin marka.
Sheekadan ilaa maanta confuse baan ka qaaday, waxaan la dilayo sheekadan maxay tahay inaadeen?
Annagaa kuu sheegayo kaadi inaad irta haboy. Waxa weeyi dadkii buurta galay baa iska dhigaya inay xusbi ku jiraan. De waana runtii madaxweynuhu garab buu leeyahay, waa madaxweynihii dalkan, qaladaadkii dhacay oo dhan inuu meel saarana waa wixii loo doortay uu meeshan u joogay. Soo in badan mayna lahayn reer Wadhane, hadduu annaga dembi nagu hayaha nagu soo caddeeyo, iminkaa lagu soo caddaynaya, shaarubahana waa laga xiraya. Ragga waa raggii ragga dilay, rag dalkan u dhimanaya oo dalkan u tababartay oo qarankooga naftooda u hibeeyey, raggii laayay weeye. Ma waxay rabaan inay magaalada taxtaxaashaan marka?
Markaa
Ma taas annaga naga dhaadhicin rabaan ya?
Maxaa markaa ay samaynayaan?
Dee inaadeer dembigoogaa lagu qaadaya, soo nin walba dembigiisi lagu qaadi maayo.
Ay imika maxay qabanayaan ay wadanka ay u qabanayaan wadani?
Dee wadani baa hoosta ku wata, wuxuu ku yidhi waa ii ololeynayaan. Haa, waa ragga hablaha dariiqyada ku fuulfuulaya dee marka.
Oh my God. Waa wuxuu saaka madaxweynuhu ka hadlayay.
Nacam.
Xitaa ma xasuusataa
Magaalada maalinta dhaweydee suuqa waa hee la weeraray raggii.